Etoobiya xuduudda gelaysoo dhan, jeexaas oo dhan, ilaa iyo banka Garyaad, ilaa waxaas oo dhan, ilaa Cabdulqaadir, ilaa Etoobiya laga gelayo, waa dhul dhan oo dhowr boqol oo kilomitira. Yaan laga hadlin 20 kilomitir oo badda ah. Waa dhul dhan Etoobiya laga yimaada ilaa iyo badda, in intaasi ay isku xidhiirsan tahay. Maaha wax kala qaybsan. Maaha Etoobiya intay 20 kilomitir la siiyey oo bada inay cirka ka soo dhacayso. Waa inay waddankeedii ku tegi karto, dhulka ay dhex maraysana iyadaa yeelanaysa. Marka waa dhul dhan oo la saxeexay weeye. Ninka mas-uulka ka ah yaan cid kale loo qabsanin, cid kale yaan loo qabsanin. Xasan Sheekh Maxamuud baa ka mas-uula oo waddanka madaxweyne ka ah. Maaha in la yidhaahdo Lowyacado to Raskamboni, Xasan Sheekh baa madaxweyne ka ah. Taa ummadda Soomaaliyeed waa in loo sheega. Asagaana saxeexay, sidii dekeda Berbera asagaa saxeexay, meel tii Boosaaso iyagu saxeexay. Waxa weeye cid kale yaan lagu dhegdhegin walaa Muuse. Muuse waa local, Muuse waa local, waa internal. Waxaani Xasan baa international lawga, dee waa taqaanaa Liibane, international lawga ayaa lagu shaqaynaya. Waxaan sharciga adduunka aan haysana meesha ka shaqayn maayo. Sharcigiina qalinkeedii waxaa haysta Xasan Sheekh ayaa haysta. Anigu intaasaan u sheegayaa Soomaalida maanta. Waxaa saddex jeer ayaa Soomaali dhulkeeda la wareejiyey: 1948, 1954, 54, 2024 kana ku darsada. Waa saddexdaa jeer oo dhul Soomaaliyeed la wareejiyey. Mar laba jeero hore hadday dhacday, maxaa diidi kara mar saddexaad? Waa su-aasha aan dadka Soomaalida u sheegayo, aanan gaarsiinayo. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya maanta haddii aydan ka dhidhiin arrintaasi, yani waxaad arkaysaa beritoole isagoo ilaa iyo Soomaaliya oo dhan ba haysta. Horta anigu waxaan ogaa 2008, waxaan ogaa markay naagtii timiday madoobey ay timiday oo ay dhahday 120 milyan oo bilaabada noqon mayso. Meesha marka ay u ordeeyeen waxay ahayd Berbera. Berbera hadda waxay muuqataa in Emiraadka ay gashay oo ay hoos gashay. Marka dhulka Zaylac saasa ku timida. Laakiin su-aasha kale meesha taalla waxa weeye in Jabuuti lafteeda meesha ay suuq ka raadsanayso, haddii Saylac Etoobiya fadhiisato, waxaa khasaba waxay noqonaysaa Etoobiya inay hal dhagax laba shimbirood ku dishay. Inay Jabuutina gacanteeda soo gasho ayaa khasab u ah. Waayo dee Jabuuti maxaa markay kaga soo degaysaa? Waxba totally waxay hoos tegaysaa Etoobiya iyaduna oo iyadaa yeelanaysaba.
Maya, mar haddaanay dhaqaale haynin, waa iska Itoobiyaan bay noqonayaan iyaguna, baradhada iyo basasha ay iibinayaan.
Soomaaliyeed ay ka soo gashatay Etoobiya sida ugu fidana ilaa Jabuuti bay qabsan doontaa, oo dee Jabuuti iyadaaba isu soo dhiibi doonta ayay ila tahay, maadaama aynan dee wax Etoobiya ay ka iibiso aynan haysanba, oo Etoobiya ay yeelatay dhul iyo bad iyo maxay iyo ilaa iyo waxay socon doontaa dhulkan marka xuduudda Zaylac marka laga tago, Cabdulqaadir Simbar, banka Giriyaad Simbar, dhulkaas oo dhan waa dhul dhan oo boqolaal kilomitr square ayaa maanta la wareejiyey, ee maaha keliya 20 kilomitr ood ka hadlaysiin. Waan ku salaamay, Liban.
Waayo, weli qadka telefoonka beesha Hawiyuu furan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud aaway?
Halo, salaamu calaykum.
Hawiye miya? Calaykum salaam.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Hawiye miya?
Salaamu calaykum. Liibaan Cadaalad soo maaha?
Hawiye miya?
Halo.
Waayo, mise salaam calaykum ismaqli mayno. Hallo.
Assalaamu calaykum, Alcadaala.
Calaykum salaam.
Raadiyaa ku jiraa?
Hawiye miya?
Haa, Hawiye waaye.
Aaway Xasan Sheekh, madaxweynihii Jamhuuriyadda Muqdisho adaa joogay.
Alcadaalow, ina adeer, horta Ilaahay ha ku xafido. Dadkan waqti dheer indhaha wax ugu sheegayda, waxna way arkeen, laakiin waxaa kuu sheegay waxaa Muuse yaan la aadin. Hawiye haddaa weyda gadaala kaan hadlaa. Arrintan baa madaxweynaha Soomaaliya ayaa wax laga weydiinaa. Madaxweynaha Soomaaliya wax uu asaga uusan ogeyn meeshaas kama aysan dhicin. Ninkaas miskiinkana waxba yaa lagu leeyahay Muusa wax bedelay, wax israaf ku keenayo, wax samaynayo. Hawiye haddaan nahay, arrintaas waa su-aal haanta xagga annaga u taallaa, waa arrin Soomaaliya oo dhan u taalla. Dee waa qalad.
Hawiyaha aan ka mid ahayna waxaa looga fadhiyaa inay arrintaas meel u yeelaan. Waxba ninkaa maskiinka ayaa lagu dhegdhegin, waxba ninkaa maskiinka waxbuu sameeyey yaa la dhihin, bahasha meel jirin yaa laga doonin. Bahashaana Xasan Sheekhay ka bilaabataa kuna dhammaataa. Waana ku salaamaya adeer.
Waan kaa qaada. Waa yahay. Alo, Hawiye miyaa?
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Hawiye miyaa?
May, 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 waa Soomaalida kale.
Waa nagu soo noqo. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, Liibaan.
Hawiye miyaa?
Ya walaal.
Hawiye miyaa?
Hello.
Waar ma Hawiya?
Ha, waa ku maqlaya walaal, waa nin SSC Khaatumo.
No kir waa waalan yihi. Halo.
Asalaamu calaykum Liibano, waa ku salaamaya adiga dadka ku dhegaysahay.
Haye, Hawiye miyaa?
Hawiye waaye, waa Wacaysle Cali Gaab.
Miya Xasan Sheekh? Mee Xasan Sheekh?
Malay maqlaa?
Haa.
Waa jinfada hoose Xasan Sheekh, waa Hawiye Abgaal Wacaysle Cali Gaab.
Meeye madaxweynino?
Waa horta anigu toosaanu gelayaa oo wada dhanaan la socday barnaamijkana ilaa intuu bilowdo 10kii 7dii sano u socdo waa ku xiraay. Waa ku salaamaya adiga dadka ku dhegaysahayo. De Xasan Sheekh waxba ku ogyahay xasiiska Xasan Sheekhaa saxiixay, Muusena waa waraaba utaag, ma faham? Dadka Soomaaliyeed guud ahaan wixii ka hallaabana Xasan Sheekh baa laga raba. Muuse waa governor sidii dadka hore oo iga horreeya sheegeen, weliba waa governor hadda si awood beelay, ma faham? Marka uu awooddii Somaliland wa
Muuse 2022 buu mandatekiisu dhammaaday. Mandate madaxweyne wax ku saxeexo oo waqooyiga ma haysto, baarlamaanna mabuu soo marinin. Iminkana waxa weeye waxba ma geli karo, waxuu taataabtayna waa referendum. Laakiin su-aasha la isweydiinaya, mee madaxweynihii Xasan Sheekh? Taasi political halkaas ay taalahay.
Xasan Sheikh sideedaba waa in lay dul aflagaadayga maaha, waa sida ay tahay. Xasan Sheikh haddii la yidhaahdo dalka waa la qaadahaya, laakiin lacag baa la bixiya, lacagta xuska. Marka Xasan Sheikh wuu og yahay, asigaa saxiixay hore Imaaraad iyo ugu soo dekada Berbera oo kaws wax ka soo saxiixiyey. Nin wadanka waxaa mas-uul ka ah Xasan Sheikh. Adduunkuna waxa waaye wuxuu ictiraafsan yahay dowladnimada Soomaaliya. Muusena dusha laga saari maayo, reer Somalilandna dusha laga saari maayo, reer Puntlandna dusha laga saari maayo. Hawiyay dul taallaa. Wuxuu yidhi ow Maxamuud Faqay agtaala sigaa howrta soo furee, ninkii Abgaal ahayoo shirba, ma faham? Wuxuu yidhi ibaka Rooble eedi maa heer afraxaysay agta. Eedda waxaa iskale dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud aa iskale. Wax kastoo ummadda ka hallaabana asaa mas-uulka aha, dalka qarannimadiisana asigaa fursad u siiyey in Etoobiyaan haweystaan. Muuse Biixiyaa joogay, Somaliland ayadoo awood lahay joog, Siiraanya ka horreey, Daahir Riyaala ka horreey, ina Ciyaala ka horreey, Cabdiraxmaan Tuura ka horreey, nina ma haweysan inuu dalka qayb ka mida bixiyo. Muusena waxba haysan oo mandate lahayn oon reer Somaliland yaa naga korkiciya leeyihiin, awooddaa male, laakiin gacanta Xasan Shiikhaa soo dhex marta. Marka waxaan Soomaalida uga digayaa, intaan isku maqannahay waa nala ku maqan yahay. War ninka la yidhaahdo noola soo maray waa Xasan Shiikhi, aan dhibaatada aan abaarno. Xasan Shiikh waaye 15-kii Mayana waddanka la bixiyey, guul baana ku rajeeya. Nimankii 15-kii May keenaana bixiyeen. Xasan Shiikhna dadku way ogaayeen. Anuga adeerkay waa Xasan Shiikh, mihi anuu nin munaafaqeeyo mana ihi. Ninka la yidhaahdo talkayga iyo dalkana dalkayga ayuu wanaag waxa waaye wayna ogaayeen baarlamankii doortay Xasan Sheikh. Maya, ma yaqaan. Hadduu ka hadlana dib dambe oo xumaa nalasgarayhayo. Haddii Xasan Sheikh ka hadla yidhaahdo waa lay daba maray, oo safiirka Etoobiya buriyo oo ka Soomaaliya u yeero oo xiriirka u jaro, haddii taas oo Xasan sameeyo dib dambe oo xumaa nalasgaraya, taageerayaashiisaana ku beera, guul baana ku rajeeya. Laakiin asigaa sameeyey, hadduna asigay dul taalla. Soomaaliya meel kale ha ka raadinina. Gofernatooraha gobolada waqooyi galbeed oo mandatekiisu dhacano ma saxiixdo arrinkaas. Waa gacanta Xasan Sheikh oo Muuse isu ekaysiiyey. Guul baan idin rajeeya.
Waa la isfahansan yihi. Baasha waa intaas, gambar baa lagu wada fadhiyaa. Waa kaa qoyska waxay isle qoyska Xasan Sheekh, baasha gambar baa lagu wada fadhiyaa.
Asalaamu calaykum Cabdalla.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Badan badaa ka horreysay. Muxuu yidhi odaygii Abgaal? Qaxan qaxaa ka horreeyey buu yidhi. In yar igu jir qadka.
Wuxuu yidhi qaxan qaxaa ka horreeyey, 20 kilomitr badaa ka horreysay, Berberaa ka horreysay. Dad maqle marka bahasha waa halkaan doonaya, maxaad beesha nagu yeelayaa? Bahasha halkaan doonayaan doonaya inaan idiin dhigo. Haddaa maqlaysaa, iminka Jaamacadda Carabta la isqabsan lahayd, Africa is wada qabsan lahayd, qaylada isla wada geli lahayd, cilaaqaadka safaaradaha lakala qaadan lahaa, su-aalaha la iska weydiin lahaa. Waay arrintani u dhacdo? Xataa Etoobiya 100 kilomitrna ha dalbatee, waay ay u mari weyday sharcigii Soomaaliyeed ama ugu dhawaaqi weyday Somaliland dowlad baan u aqaanaa before aanay heshiisba la gelin, oo ku qardajeexi weyday diblomaasiyaddii Soomaaliyeed? Eeg, in la qardajeexo, 46 dowladood baa aqoonsan Western Sahara, ilaa alaankana dowlad maaha. 46-daasi waxay u badheedheen in boqorka Morocco iyo dowladda Morocco ee caasimadeedu Rabaatay, qoladan la xididka ahay, inay qaadacaan Saxara u qaadaco, dowladahaasna ay qaadacaan, deetana waxay doonaan hala galaan. Haddaa fahmaysaa? Marka Etoobiya inay soo aqoonsatay ahayd Somaliland ay dowlad tahay, deetana 50 kilomitr ka iibsato. Already mar horaabay qaadacday shuruucdan, waxay leedahay dal bay u aqoonsantay. Laakiin Etoobiya oo aan qaadicin shuruucdii oo garanayso abina nin aqoon-yahana yahay ayaa ayar leedahay referendum understanding caalama, ciidan ba iska soo gelaya, badaa iska soo gelaya, adduunya iska soo gelaysa, oo dhulla baa la qaadanaya bilaa cashuura, bilaa dekada, bilaa farsamaayo, isku filan. Jamhuuriyaddii Etoobiya isku filan ee badda iyadu ciidanka keensatay, ee alaabta kala soo degtay, ee dekada dhisatay, ee wadada dhisatay, ee ciidanka keensatay, ee shacbiga shaqaalaha ka noqonaya keensatay, ee dadka guursatay, ee haddaa maqlaysaan, afartii qofna qof baa macaan. Afartii qof ee socda Etoobiya qof baa macaan qaba. Macaan baa laydi wada qaadsiinaya, xanuunka loo yaqaano sunkaro, saasaa laynoo wada dhuuqaya. Markuu soo dhameeyo Gadabuursiya, Ciise iyo Sacad Muuse, aniga hay soo gaaro inta soo hadhay. Anu caana geelaan aad u cabaay, qoladaa looda cabta weliba uu dabar goynayaaba, ciidanka wadada ka shaqaynaya iyo waxaas wada dhex qaadaya iyo dadkaas iyo Jabuuti baan maqli jiray ciidamada Faransiiska hablaha halkaa uga khakhaayira. Waar kuwa cadcad baa la qaatay, mu Maraykan idiin keeno handinasindanda ሰላም ነው, እንደት ነው, ስሉ ነው. Allahu akbar. Markaas xanuunka yaraa macaana qaadaysaan oo dadku inanka yaraa dusaya big oo xanuun. Afartii qofba qof weeye, 4 milyan baynu na. Afartii qofba markuu macaan qaado, maxaa soo kordhiseen? Markaa dhulka inaad jecla haysto kalarka lixaadna aynu noqonay kii Hargeysa fadhiya saa loo dalaco. Macirra maxaa diidaa? Are jeel Seylax ku rida, siyaasi hebel, xildhibaan hebel ah, jeel Seylax ku rida. Soomaaliduna fawdun baa laleeyahay, wuxuu leeyahay Baabalmandab anaa idiin haynaya. Maraykankuna iyaga wax ka weydiinayaan. Adduunyadan Israa'iil tayare waxay noqonaysaa Geeska Afrika, cid wax laga weydiinayaa ma jirto. Kii madaxweyne ahaana waa ka caawa dhuumanaya. Ninkii saxeexa iyo qalinka ku duugay waa ninka. Haddaa maqlaysaa? Laakiin caawa Ismaaciil baa telefoonka ugu jira. Anaa saaxadda siyaasadda Geeska Afrika idiin sheegaya. Ismaaciil baa kulaylinaya oo caawa fiidkii kulayliyey oo telefoonku waa la yaakhi, waad khiyaantay ma hiil walaal, waad khiyaantay ma wariyaa, soo hadal ma beritole. Markaa Ismaaciil baa soo fadhiisinaya xaajigu in yarna halkan uu gashada. Ha iska daaya Muuse nusbalood, isagu waa islaamaan reer Sanatar bunaaska kaga toogtaa nusbalood balood inta leeg fiidi fiidi islaanta inay caydha Ingiriiska ka qaata iibsato ama dowladaha hoose ku siin karaan oo islaamaha danyartayna moogaa siiya. Inta yaroo, intaa yaroo, intaa leeg buu islaan reer Samatara naaska kaga toogto, isagoo 400 milyan xukuma, 4 milyanna xukuma, 400 milyan oo miisaaniyadana haysta, deeqdii caalamkana gacanta ku haya, ayuu nuskaa dhaafi waayay. Say tiri alla naaskaay Saylacna naaska unbay noqota. Laakiin waxay isweydiisaan, Muusaha ku mashquulina eh, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya isweydiiyeen. Hawiye miyaa? Hawiye miyaa?
Liban, Liban, haa, waa reer Muqdisho waaye.
Hay, soo dhow.
Halo.
Ha, mee madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed?
Okay, Liban, horta intaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aanan u gelin.
Anigu intaanada waxaa kale ii gelin, kaan ku weydiiyey iga jawaab. Mee madaxweynihii Jamhuuriyadda dhigii Abiy?
Wasiirka.
Waa wasiirkii waxaan hay dambeeyaan. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, waxa galabta hadlay madaxweynihii ama ra-iisul wasaarihii Etoobiya, dhigiisii Muqdisho fadhiyey, calanka buluugga xukumayey meeye?
Okay, Arrintaas tur waaga u baryeysiinaynaa. Maanta wasiirkii arrimaha gudaha hadlaya waan maqlay, wasiirkii petroleumka Twitterka uu kusoo
Wasiiradu way hadlaan, qadiyadda khaatimaa lagu kala duwan yihi, oo kii Dhulbahanta hadlaya, oo kii Daarood ka hadlaya, oo xildhibaanada ku kala duwan. Madaxweynihii jamhuuriyadda maxaa ku dhacay? Taa ii tafsiir, wasiirada iga daayo.
Okay, madaxweynaha de waa waxa waaye arrintiisu ilaa ay hadirtaan inuu wax ka og yahay, sida wax ugu og yahay, wixii oo dhan waxa waaye waa arrin aanan la ogeyn. Haddaa si kale meel kale ka
Waaye, muxuu galabta usoo fadhiisan waaye uu odhan waayey arrintaasi macquul maaha sharciyan iyo mabda'iyan? Maxaa madaxweynaha galabta u diiday inuu hadlo iyadoo madaxdii hore o dhani hadashay ilaa Sheekh Shariif?
Absolutely, madaxweynaha waxyaabaha lala yaaban yahay waaye, waxyaabaha lala yaaban yahay ilaa hadirtaan uu la aamusan yahay, uu ugu dhici layahay xitaa inuu yidhaahdo arrinta, inuu cambaareeyo xitaa.
Waaye, su-aasha kalen ku weydiinaya waxa weeye, wasiirkii Imaaraadku wuxuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu u saxeexay DP World. Ma aaminsantay in tan lafteedana aanu ka fakaraynin? Badda badaa ka horreysa, qaxna qaxa ka horreeyey.
Yes, madaxweynuhu wuu saxiixi karaaba, waana suurtagal inuu asiga u diray, laakiinse sharci ma naqanaysaa waaye, sharci ma naqanayso. Golaha wasiirada fadhiisanaya, baarlamaanka fadhiisanaya, kadibna dee ashtakaa la gelinaya madaxweynahana. Dee waxaa imaanayso in oo mooshin laga keeno. So arrin oo dhan jaroso madaxweynaha fataha la galay haddii uu wax ka og yahay, haddii kalena fiilankiisa waxba kama bedeli karto. Dhul Soomaaliyeed madaxweyne Xasan Sheekh ma dhiibi karo, awooddaasna ma lahan, mana loo idman. Hadda dastuur mujaahid la galay, marka dastuurkii mujaahidkii kala soo bixi layahayba. Marka arrintaana waa imaaday. Marka madaxweynaha waxba ani kama filaayo, wanaag badanna laguma sheegeyninoo in hanti iyo lacag laga raadinayo oo firi. Haddaa dib u fiirisid Liibaan Cadaala, muddo sanadkii barkaa oo xilka uu hayo oo kursiga ku fadhiyo, wasiirkii arrimaha dibadda safaradiisa ma raaceynin, waxaa raacayay inankiisa raacayay maalin kasta iyo meel kastana keligiisa.
Waayo, anigu inantiisi iyo inankiisi waxaa ma doonaya inaan dhex galo oo family dhex galo, laakiin arrinta qadiyadda su-aal idaacaddu ay ugu leedahay inay u weydiiso shacbiga Soomaaliyeed weeye. Idaacaddu waa maaya, maxaa tiri, jareer iyo jileec, waxay xaq ugu leedahay inaan ummadda weydiiyo. Deetana dee Garowga ma odhan karo madaxweynihii me, Hargeysana ma odhan karo madaxweynihii me. Hawiyow, dee idinka Hargeysa joogay, madaxweynihii me? Ma safar buu qabtay iyo xanuunsanaya cusbitaalka wuxuu ku jiraa Tigfeer? Su-aalta idinku jawaaba. Ila nin ba Itoobiyaan baa hadlaye, dhigiisi mee? Waa su-aashay dadku isweydiinayaan jaalaya. Haddaad fahantay, qadka telefoonka waa beesha Hawiye oo quraata ayaan ugu talagalay, sababtuna waxay doonaya su-aasha weydiiyo aragtida ku salaysan. Hallo, hallo.
Halo.
Ah, Hawiye miya?
May, waa.
Dee bes haddaba. Hallo, salaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Haye, waa qolama? Hawiye miya?
Waa Dhulbahanta.
No, waa waalaya gooja caddaad ku socotaa. Hallo, Hawiye miya?
Halo.
Dhulbahantayga waa laa soo gelinaysa. Waa Hawiye miya?
Waa Hawiye.
Haya, madaxweyne Xasan Sheekh aaway abaayo? Adigaa degan Kaasa Balbalaare.
Waa wax laga xumaado, Liibaan Alcadaala, inaa wax walba oo xun inaa anaga qaadano. Madaxweynihii ka horreeyey xataa Xasan Sheikh waagii badda laisku qabte, haddana hadda madaxweyne kaleeto Hawiye ee haddana bad kaleeto, soo wax laga xumaado waayo oo Soomaalinimada xataa laga baxay.
Badgadoole maa ku jiraysaan? Waay, waktigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joogay waxaa dhacday in laga mamnuucay maamul goboleedadu inay safar qabtaan oo labada dowladood ay is ixtiraamaan. Maxaa ku dhacay madaxweynihii ka dambeeyey inuu qodobkaas sii xoojiyo? Maxaa ku dhacay bay kula tahay?
Hadda waagii waagaa beriyay horta ma lagu heesi jirinoo waagaa hadda loo beriyo oo mar dambo aniga hadda waxaa ahay Hawiye, Abgaalaa kaa weliba ciddiisa Xas maxay ahayd Xasan Sheekh maxay ahayd. Mar dambe xataa magac Abgaal xataa inaa maqla ma rabi. Haddaa anaga taariikh baalkaas madow dhan oo Soomaaliya oo dhan ay geysatay inaa anaga ugu soo horeyno, badihii iibino, dekedaha iibino, wadankii iibino. Farmaajaa rabi lahaa inuu caawa soo laabto, laakiinse waxa xumaaday.
Maxay ahayd, waana fiicnad inuu Farmaajo xataa naga baxo oo waa is aragnay. Hadda waa la arkay ninkii loo roorayay xaqiiqdiisa, waa la arkay wixii qabiil loo xabad tunto. Hadda goor dhowbaba anageenu kusoo laabanayan oo degedaheena Xamar xataa iibsanayaan. Kulligeenaba waxaa iska naqaheynaa Etoobiyaan. Hadda idinka goordhow waxaa naqateen Oromo, afkiyaa barateen. Anagana hadda waa isku sii dayeynaa qowmiyadiyaha kaleeto Itoobiyaanka afkooda inaan sii barano. Oo Xasan Sheekh nin joogsanaya uma eko, halhal usoo iib halhal, anagana waa ku xignaa inaa Etoobiyaan dhaqano.
Dee markii uu Imaaraadka Wasiirkii Imaaraadka wuxuu sheegay in isagu DP World ka gaday.
Caawanana waa ku xumaa.
Dee berigaa Imaaraad Cigaal xidhan baabu naga gaday oo beri sharo macmala noo sameynaye. Laakiin imka dadku waxay ka qaylinayaan afartii qofba inay macaan qabaan sankaro, 120 milyanna dadku ay yihiin, kastoo dhulna laga iibiyey bade, dhulka nala leeyihiin oo annagana aan ku dhalano awowgay lahaa, iyagana laga iibiyey, ku wada noolaanayno.
Anagana taariikhaa naqaheynaa, Liibano. Taariikh waxaa naqaheynaa waa aa dhihi doono Soomaaliya ahaa jirnay, waxaa ahaa jirnay qabiilo Daarood, Isaaq, Hawiye, Jareer Weyne, yacni maxay ahaydee, dadkan koonfurta galbeed degaan, Maaymaayga ee ahaa jirnaa ka sheekeyn doonaa. Waxaana noo geystay inaa Soomaali maxay hadda aheynin oo naqane Falastiin, Kurdi. Waxaa noo geystaa dhaheynaa nin Hawiye ah oo badihii naga iibiyey. Way noo dhamaatay, Liibano. Caawa inaa dhaho xataa Hawiye waa ka xumaa, inaa dhaho Abgaal waa ka xumaa, weji ma yaalo, waa la baaba'ay. So ani hadda caawa waxaa rabi lahaa sariirtoo jiifo Xasan Sheekh in laga soo jiido, lasoo fadhiisiyo baarlamaankana. Caawa waqti xaadirka baarlamaanka la furo, wixii la saxiixana la gubo, dadkaas reer waqooyigana loo tago, ninkaas Muuse la dhahayana loola hadlo, la dhaho: ma rabtidoo inaa go-odid? Haa, go axsan naqo, wadan oo go-ay naqo. Intaa dekad iska sii lahayd Etoobiyaan, sharuudaaba ugu dhigi lahay baan iyo qandaraaska. Naqo wadan go-ay oo Somaliland la dhahayo, laakiin Etoobiyaan maku arki karna wadankeena Soomaali. Etoobiyaan, Liibaan, anageena baabi'iyeen oo nagu soo.